Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo weliba sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga maxaa cusub waxaan idinku weynaa habeenkii xalay tole kulamadii laga ciyaaray iyo weliba markaasi kuwa caawa la ciyaarayo, tartanka koobka naadiyada dunida oo laga diiwaangelinayo fadeexooyin waaweyn kadib markii hal ciyaar oo loogu talagalay saacad iyo bar ay markaasi socotay 5 saacadood, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu waaweynaa ayaan diiradda ku saari doonaa, weliba markaasi Chelsea oo aada uga carootay tallaabadii xalay tole ay qaadeen maamulka markaasi maamulaya tartanka ee FIFA, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, Gyökeres oo Manchester United iyo Arsenal final Clasico ay ciyaari doonaan. Labada naadi iyagaa Clasico Ingiriiska ahaan jiray, hadda markaan Clasico suuqa bay ciyaari doonaan. Weliba xidiga ka tirsan safka Malaki oo dib ugu laabtay isla markaana safka ku biiray iyagoo kusugan Mareykanka ka hor kulanka Juventus. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, si share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, soo dhawow. Si aad la socoteen habeenkii xalaytole, kooxda kubadda cagta Palmeiras ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay Botafogo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Benfica ayaa gool iyo marka 4 gool iyo gool ku adkaatay. Ciyaar xiisa badan oo cajiib ahayd bayna ahayd markaasi ciyaarta Botafogo. Sidaasi baa tartanka looga macsalaamiyey. Kooxda kubadda cagta Palmeirasna way gudubtay runtii. Laakiin Chelsea ciyaarteedu waxay ahayd ciyaar kamid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa, sida kelmadu macno u leedahay, walow ay socotay 5 saacadood. Marka tallaabadaasi Chelsea waxay ahayd mid aan markaasi aada aan ka farxay marka la ego. Chelsea ciyaarteedu ciyaar qurux badan bay ahayd, ciyaartu way maamuleysay, waxay ahayd mid kamid a kulamadii ugu quruxda badnaa ciyaartay, iyadoo kubadda iska haysata, maamuleysa, iska garaacaysa. Mucaaradka ay yaaba yihiin oo leeyihin Chelsea ma toddoba ma sideed maanta maxay Benfica waa gacan gashay leedahay. Qeybtii hore horta gool iyo gool waxba eber eber waa lagu kala tegay. Goolku wuxuu yimid 50 64 daqiiqo, Reece James saaruuq, sida kelmadu macne u leedahay. Mid kamid a goolasha ugu quruxda badan tartanka waa loo aqoonsanaya, weliba xitaa cajiibo gool unbelievable buu isagu ahaa. Aad baana markaas James iyo weliba laacibkan sida laacib cajiib u ahaa ayuu soo xasuusinaya bulshadu. Waa lasii wada ciyaarta. Chelsea fursado badan bay heshay, isla markaana ciyaartu way dili kari lahayd, laakiin nasiib daro maysa ka faa'iideysan. Waxaa timid elbiriqsigii dhabarkay ka togtogay marka la eego FIFA Chelsea duufaan waxaa timid, cimilada waa xumaatay markaasi, kuleel daranna waa ka jiray. Marka halkaa ciyaartu waa la joojiyay, garoonkana waa lagu kala cararay. Elbiriqsi baa garoonka dhanba faaruq ku noqday, dadkii oo dhanba meelay aadeen waa la kala garan waayo. Shib Qadar waa kaa saxaafaddu ay saad lahaydeen idinku tartanka uma qalmaan. War garoonka cirka iyo xataa hawada waa laidin geliyey qabuujiye, dhulka markaa ku soconaysaan qabuujiye baa kaaga soo baxay. Hal qofood oo dhahay cimiladu waa sidaas ma jirin. Iska sameeya meesha garoomo aan diyaarsanayn bay markii horeba geeyey halka. Koobka dunidaasi kasii darnaan doona marka haddaan laga bedelin. Saan baa la rabaa Junai lagu ciyaaro koobka dunida, waa laga cabaadaya tartanka. Marka ma garanayo FIFA dib inay isugu noqon doonto marka. Laakiin waxaa lagu leeyahay markii lasoo laab 87 daqiiqa ciyaarta la joojiyay, 2 sac baa lasoo nastay, kadib waa lasoo noqday. Marka dib baa loo bilaabay ciyaarta 90 daqiiqa markii ayd penalty ba heleen Benfica, 1-1 bay noqotay. Extra time Chelsea madaxa xanuunay, madaxa xanuunay ba. Marka extra time baa la aaday marka, laakiin extra timeka waa shaqaysteen. 108 daqiiqaba shab waa laga siiyey ilmihii, waa difaacan waayey. Marka waa soo difaacdeen 10 daqiiqi iyo xoogaa, inta kale ma iska difaacdeen. 115 daqiiqa way difaacdeen. Nkunku baa 108 daqiiqa ka dhaliyay, 115 daqiiqa Neto baa ka dhaliyay, Hall baa ka dhaliyay, waa loo afariyay 4-1. Waa la boobsiyey ilmihii qaybtii dambe extra timeko, waa daaleen runtii. Wuxuu yihi tani waa iska kaftan. Enzo Maresca hadlay, wuxuu yihi meeshan kaftan baa yaalla buu yihi, ciyaar lama rabo, lama rabo in markaa tartan la ciyaaro lama rabo buu yihi. Sababta wuxuu yihi ciyaar 2 saacadood aad joojisa adigu kubadda Maraykanka, tani lama aqbali karo buu yihi, anagu xaggeena kubadda iyada lama aqbali karo buu kubadda meesha ku haysaan. Ha wuxuu yidhi sababo amni waa la gartay buu yihi in loo joojiyo, waan fahmaya, laakiin meesha munaasaba maaha buu yihi ciyaar sidaan oo kalea 2 saacadood, tani kumaha kubadda cagta buu yihi, unacceptable buu isticmaalay, ha غayra maqbuul buu yihi, ma la aqbali karo waxaan buu yihi, unacceptable. Wuxuu yihi marka dad baa iska jiro iska qoslayo, cunto iska cunayo, telefoonada isaga ciyaarayo, 2 saacadood kubadda cagta dabiici maha buu yihi. Marka 85 daqiiqo wax fursadna ma helin buu yihi. Markii aan soo noqono fursad bay heleen, waa dhaliyeen buu yihi. Waxaan wuxuu yihi marka 7 ilaa 8 ciyaar markaa sidaan aad u is istaajisid waxbaa kaa qaldan buu yihi, maan ad wax kuma toosna. Saas ula jeedaa macnaa inaan meesha kusii wadi karin. Dabcan caawa waxaa jiri doona ciyaar kale xiiso badan oo kooxda kubadda cagta ay markaasi Paris Saint Germain iyo weliba naadiga kubadda cagta Inter Miami 7da fiidnimo ciyaar baa jiri doonta. Ciyaartaasi Messi ayaa tartanka macsalaameyn karo. Messi adiga duufaantaas miska dhicin karaa? A Luis Enrique wixii baasi adduunyada loogu adkeeyey kooxdi, Messi ma iska dhicin karo.
Kuwaan Real Madrid un baa loo haya, wax kale oo tabar u helaya ma laha. Kuwaan dhaha arkayo ilen Barcelona ma joogto tartanka mogto. Real Madrid iyo City haddii loo helayo ma og ha inta kale waxa waaye cheap job waay, kuwaas le lagu khataara maana tartan tala kale ma laha. Nadiga kubadda cagta Inter Miami ayaa la tilmaamaya markaasi in caawa ay ciyaari doonto ciyaar kama dambaysa. Sidoo kale Flamengo iyo Bayer way ciyaari doonaan iyaguna. Bayer adiga ku tashan, Bayer PSG ha iska dhaafe, Flamengo inay kasoo bixi waayaan baa suuragale adhihin adig kuwan baa ma aragtay. Marka saas buu noqonayaa squadka, waan arki doonaa. Markaasi waxaa laga hadlayaa tartamo kale oo iyo weliba ciyaaro cajiib waa jiro, laakiin waa lala hadlay odaygii ah Xabi Alonso, waxaa la hadlay Jurgen Klinsmann. Klinsmann waa taqaanaa, xulka qaranka Jarmalka ninkii wadayo 2002dii baan xasuustaa. Markaas isagu xulkan Miroslav Klose isagu markaa waday. Markaa fiirisid sida uu isagu door weyn ugu lahaa iyo sida xulkan meel dheer u geeyey, runtii cajiib uu ahaa. Oliver Bierhoff iyo Michael Ballack iyo rag badan oo cajiiba ayaa xulka markaas isagu macalin u ahaa. Waxaan xasuustaa weliba xitaa xulka ciyaartii Jarmalka gool iyo waxbay kaga soo gudbayeen, ciyaar adag bay ahayd. Klinsmann muxuu yihi mataqaanaa? Kooxaha markaasi Messi iyo keliya ugu jiro ayaa awooda buu yihi 10 xidig inay ku difaacato markaas, 10 xidig inay ku difaacato, laakiin Real Madrid waa inay ku qancisaa buu yihi Mbappe iyo weliba Vinicius inay soo noqdaan. Labaduba mushkiladda jirta haddana waxa waaye midba midka kale buu fiirsanaya. Ha labada xidig macquul maaha inay mid kasta yidhaahdo Messi dee kooxdoo dhan baa u dhimanaysa. Hadda Real Madrid hadduu ku jiro, Real Madrid 10-ka xidig tobanaas aad difaacanayso, isaga waxa waye waa xor, meesha doona iska joogaya. Meeshii sanadihii ugu dambeeyey Barcelona waa iska socon jiray, socod buu garoonka ugu jiray. Ha ilan ma sharci ma qabanayo, sababtoo waa Messi, istithnaa waay, waa ka duwan yahay kuwa kale, waana loo qirsan yahay. Laakiin meeshan Mbappe iyo idinka maba qabsaninba, wax see ku rabtiin marka idinka Messi matiin labadiina soo difaacdaa leeyahay. Waxa waaye masalan weliba Endrick baa ku laabtay safkii tababarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Odaygii Xabi Alonso bay is arkeen, labaduba waa sheekaysteen, isla markaana waa la soo dhaweeyey ninka. Waxaa la yidhi, nin ka waran xaalkaaga, ka waran, maxaa haysaa? Mishaa lagu sheekaystay. Nin waxaa la yidhi galab galab ma raba aniga, ha isoo adkay, shub iska soo dhig, maa ine meelaha indhaha taataag iyo waxaas ma ku jiro baa la yidhi. Wararkii ugu waaweyn naadiga kubadda cagta ee markaasi Fenerbahce ayaa waxay ku dhawaanaysaa wiilka Jhon Duran, isla markaana waxay lacaga Sacuudiga boorso markuu kaga soo shubtay sanad ma 6 bil buu lasoo joogaan filaya, waa kasoo noqday. Marka waa kasoo cararaya, wuxuu aadaya kooxda kubadda cagta. Markii horeba gabadhiisii isaga waxay degeen cilaaqadooda rasma Sacuudiga saaxiibo waaye waxbaa la yiri, Baxrain bay degeen. Waabaa diiday aniga, wuxuu yihi maxaa qataatadaasi gelinaya, Sacuudi ma imaanayo, Baxrain baa aniga gabadheedii markaa ku noolaanayna. Jhon Duran waxaa la tilmaamaya markaasi Fenerbahce in markaasi uu isagu sidaasi ugu aadayo. Marka Jamie Gittens ayaa habeenkii xalayto tijaabada caafimaadka ugu gudbay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan safka kooxda kubadda cagta Blues 55 milyan inuu isagu markaasi ku ahaaday ama ku aaday. Wararkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan safka Chelsea wiilkan sidaas buu ugu aadaya. Waa mid kamid a ragga cajiibka. Chelsea waa kaa is adkeynaysaa, idinka meelaha iska hurda. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo nadiga Arsenal labaduba waxaa leeyahay fursad weyn bay iyagu heli doonaan kadib marka iyagu midkood uu qaato wiilka Victor Gyokeres. Laakiin Victor Gyokeres ayaa markaa isagu soo nastay, weliba hadda wuxuu rabaa mustaqbalkiisa xal inuu u helo. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan markaas u dhashay waddanka Sweden ayaa dagaal ku furay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee naadiga Sporting Lisbon, ninka la yidhaahdo Bernard markaasi Varandas. Ninkaas ayaa si adag ay u loolami doonaan maalmaha soo aadan, kadib markii ninkan wuxuu u sheegay inuusan tababarka ku noqonayn. Markaa ha Talaadada aniga wuxuu yihi tababar ma rabo, ma u socdo, tababar kusoo laaba baa la yidhi. Ma aadayo buu yihi tababarka, sababta adiga ka baxday heshiiska, ha ana tababar ma imanayo, maxaa qabanaysaa? Marka Arsenal iyo tallaabada kood bay uqaaday, waxay rabtaa laacibkan iyadoo safkooda inay geeyaan Victor Gyokeres. Arsenal marka iyaduna waa cabsi cabsiyo, waxay rabtaa inay is adkayso. Marka aad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saaro channelka. Interna waxay qaadatay waad ogeedeenba Ivan Toney, ninkaasoo baran baan ka helnay. Saan ba anaga kuwan iska soo urursanayna hoos hoose meelahayna iska top ilen lama heli karo, waad ogtihiin, waa meel City, PSG iyo balaayada meelaha kugu jiraan iyo Real Madrid iyo waxay dhamaan ba isaga kaa qaadanay. Marka kama haysan karaan mushkiladda Inter Milan, iyaguna waa ka wax kale ka dhigayan, waa beri waa dhiibayaan.
Marka Joao Pedro sheekadiisii Chelsea weli maysan dhammaanin, isla markaana waa hadallo wanaagsan baa meel wanaagsan iyagu u maraya, maadaama xidiga Gittens soo dhamaaday. Hadda waxay ujeesan doontaa push garaynta Chelsea laacibkan, waayo Newcastle baa dhinaca kale kaga jirto, darafka kale ka taagan. Waxay rabtaa laacibkan iyagu inay push gareeyaan, isla markaana safkooda ay geeyaan. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin. Fadlan subscribe saar channelka, sii share garee, saxabadan la wadaag. Aada mahadsantihiin markastoo aad joogtaan.